Waan idin salaamay, saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Muuqaalkan waxaad ku baran doontaa sida loogu xiro folder password. Waxaad tusaale waxaa haysanaa folderkan. Folderkan ayaan u baahana inaad password ku xirto oo aan laga qaadin oo wax ku jirna aan arkina rabaa. Keligiisa rabaa inaad password ku xirto. Ugu horeyn waxaan tegayaa Google Chromeka, kadibna waxaan soo galayaa websitekan. Sidoo kale descriptionka aad soo geli kartaa websitekan. Halkan waxaan rabaa inaan ku dhufto, kadibna aan koobiyeysto koodkan. Koodkan si aad u koobiyeysto, hal mar Control A dheh, Control A, kadibna Control C. Waa koobiyeystay. Halkaana imaanayaa, right click ku dul leeyahay, kadib new ayaan leeyahay. Waxaan ku dhufanayaa text document, kadibna halkan ayaa waxaan ku qorayaa xir camal ku xiro. Magaca u bixi magacaa jeceshahay, kadibna double click ku sii ama double enter dheh. Halkan ayaan paste ku leeyahay, Control V ayaan leeyahay. Waa kana koodkii ii weynay shaashadda. Koodkii waa kan, anta ayaa soo dhignay. Waa ujeedaa meesha soo bilaabana ilaa halahan waaye koodka. Marka waxaa laga rabaa meeshan ku qoran tahay "your password", meeshan ku qoran tahay ujeedo "if not pass". Ujeedaa meeshan "your password" ku qoran tahay, halkaasaad tirtiraysaa. Passwordka ku xiran lahayd ayaa halkan ku qoraysaa. Tusaale ahaan 1234 waa qori karaa. Waa kaas, 1234 bisa ka dhigi, ama magac waxaad u qori kartaa, lambar ma ani password ka dhigi kartaa. Tusaale Balowi ayaan ka dhigayaa, waa kaasaa. Kadib waxaa leeyahay file, kadibna save as. Meeshaad dhigi lahayd halkan ayaa waxaad ka bedeleysaa TXT-gan ayaa waxaa ka dhigaysaa BAT, bat, BAT ayaa ka dhigaysaa. Save typekan waxaa ka dhigaysaa all, all ayaad dooranaysaa. Kadibna waxaa leedahay save. Haddeer midkan minimize dheh. Waa garan haddeer midkii aan sameynay. Midkan ayaan double click ku siinaya. Waxa ii samaysmaya, fiiri, folder labaad oo ku qoran tahay private. Ama wax muuqaaladeeda oo dhan meeshaas ayaa gelinaya. Hal mar saan highlight u saarayaa, halkana ku jiidaya, saan oo gelinaya. Kan waa soo dooranaya, kuwan waa soo qaadaya, waa soo gelinaya. Kan waa qaadaya, halkanaa gelinaya. Folderkana xiraya. Marka midkan oo settingka amal ah, kaasaa double click ku siinaya. Wuxuu leeyahay mujida, "Are you sure you wanted to lock this folder?" Ma hubtaa inaad folderkan xirayso? Ya waxaa u taagan tahay yes, N waxaa u taagan tahay no. Ya haddii aan taabto ama Y, yaa taabtay, kadibna enter leeyahay. Waa kan folderkii hadda waa qarsoomay, lama arki karo. Haddaan rabo inaan folderka aan arko, double click halkan ku siinayaa. Waa kan, "Enter your password to unlock", si laguu furo geli folderkan passwordkiisa. Passwordka haddii aan qaldo, fiiri, 1234 ka dhigay, enter dhahay. Waa kan, waxba iima soo baxayo. Laakiin haddii aan saxo, double click ku siinayaa, passwordkii aan gashanayo oo ahaa Balowi ayaan qorayaa, kadib enter leeyahay. Waa kan, folderkii waa soo laabtay. Hadda waa gali karaa, waana waxaa rabaa ka samaysan karaa, waa ka laaban karaa. Haddaan xeraayana hodhow double click ku siinayaa. Ma xiraysa? Ma rabtaa inaa xirto? Waay aa taabanayaa, kadib enter leeyahay. Waa kan, waa liiga xiray. Sidaas ayaa folder loo xiraya. Fadlan haddii ku caawiyo videogan, like saar. Waa mahadsan tahay.